Ka waran haddii hal dowlad ay yeelato tamar u dhiganta tamarta laga helo shidaalka adduunka yaalla oo dhan oo la isku dardaray? Dowladda awood intee la eg bay yeelan lahayd? Shiinaha oo si kasta isugu dayay inuu adduunka uga hormaro dhanka ikhtiraaca iyo raadinta tamarta jaban ayaa ku dhaqaaqay jiha cusub oo tamar raadin ah, taasoo dhulkiiba inta la iskala tegay hawada sare loo baxay. Wuxuu bilaabay qorshe soolarka cadceedda tamarta looga dhalinayo iyadoo isbeyska sare loo baxayo. China fikraddan ayay la timid marka. Waxay tidhi, sidee habeenka meesha uga saarnaa oo 24-ka saacba soolar koronto uga dhalinaa? Roob iyo dabayl iyo cimilo saamaynteedna sidee booska uga saarnaa? Kadib ayay sidan yeeleen. Waxa u soo baxday in ay soolar ku rakibaan hawada sare meel 36,000 oo kiilomitir u jirta dhulka korkiisa. Meeshan waxay u doorteen kama jirta habeen iyo maalin oo mar walba fallaaraha qorraxdu si toosa ayay ugu dhacayaan soolarkii. Kama jiro roob oo daruurihiiba waa laga sarmaray. Ciid iyo isbeddel cimilana warkiisaba daa. Caqabadahan la'aantood waxay soolarka hawada yaalla ka dhigaysaa mid 10 jeer ka wax soo saar badan ama ka efficiency badan soolarka dhulka yaalla. Soolarkan ay hawada sare geynayaan Chinese-kuna waa mid ballaciisu uu gaarayo 1 kiiloomitir. Qalabkoodu sidan ayuu u shaqaynayaa. Gantaal lagu magacaabo Long March 9 ayaa qaadaya qalabka sida soolarka, agabyadiisii iyo robotyadii isku xirxiri lahaa, ilaan bani aadamku aadi maayo halkaasi. Hawada sare ayuu ugu baxayaa 36,000 oo kiiloomitir. Halkaas ayuuna dhigayaa qalabkii. Waxay sameeyeen in qalabkii hawada sare yaallay orbitka uu saaran yahay ay kula socodsiiyaan xawaare la'eg midka uu dhulku ku wareego. Xawaarihii ay ku safrayeen ee laynkaas ay kula wareegayeen iyo kii dhulka uu ku wareegayay bay isku mid ka dhigeen. Xaaladdan waxaa loogu yeeraa geostationary. Marka qofku uu dhulka joogo wuxuu moodayaa inay isdul taagan yihiin, laakiin waa ay isla ordayaan oo lama dareemayo. Taasina waxay keentay in labadii qalab mar walba ay isku beegnaadaan. Mashruucaani tamar intee leeg ayuu soo saari karaa? Sida ay qortay warbaahinta South China Morning Post, mid ka mid ah injineerada mashruucan uu maskaxdiisa ka yimid wuxuu yidhi soolarkan wuxuu u dhigmaa biyo-xireenka Three Gorges oo hawada sare la geeyey. Waa xagga wax soo saarka eh. Waxaa kaloo uu yidhi wuxuu soo saari karaa tamar u dhiganta midda laga soo saaro shidaalka adduunka yaal oo dhan.